Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay Soomaalidii ugu badneed ee laga soo daadgurayay dalka Suudaan oo ka qaxay dagaalka galay toddobaadkii saddexaad. Muwaadiniinta maanta dalka dib loogu soo celiyey ayaa tiradoodu gaaraysaa 123 muwaadin, kuwaas oo ku xanibnaa dalka Suudaan, una badan arday halkaasi wax ka baranaysay, sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Muwaadiniintan ayaa 78 ka mid ah waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho oo la keenay, halka 45 kale laga dejiyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dowladdu waxay muwaadiniintan oo safar dhulka ah oo ay dowladda fududeysay u tagay dalka Itoobiya ay ka soo qaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, waxaana garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka waxbarashada, halka Garowe ay 45 muwaadin oo kale ay kusoo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Waa markii labaad ee dowladda Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniinna kasoo baxsaday dagaalada ka socda dalka Suudaan, waxayna horey u keentay ku dhowaad 30 muwaadin oo laga soo qaaday koonfurta Suudaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalkan Suudaan waxa ay ku howlaneyd sidii dalkaasi loogu soo daadgurayn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed si dib loogu soo celiyo dalkooda looguna badbaadiyo dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Suudaan.